Ay kulamo gooni gooni ay la yeelanayeen isaga iyo guddoomiyaha baarlamanka, siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta iyo waxgarabka kasoo jeeda deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuusan soo xaadirin kulankii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku ballansanaayeen inuu ka qayb galo, kaasoo la qorsheynaya in looga dhageysto ra-iisul wasaaraha waxqabadka xukuumaddiisa. Dadweyne aad u fara badan oo kasoo barakacay deegaanada ay dagaaladu ay ka soconayaan ee qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramaya inay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn kusoo yeeshay dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay isaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo weliba xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ra-isul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin u diray kooxaha siyaasiyiinta ee isagu kasoo horjeeda, isagoo sheegay in cadaaladda la hor keeni doono kuwii ka dambeeyey dacaayad la sheegay in laga faafiyey ra-iisul wasaaraha.